Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, wabacd. Waana wanaagsan arday, waa barnaamijkeynii waxbarashada fogaan darsiga ahaa, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, maadadayna biologyga, fasalkeedii sagaalaad ama form one-ka. Ardayey, weli waxaynu ku jirnaa chapterkii shanaad ee fasalka form one-ka, maadada biologyga, oo ciwaankiisu uu ahaa viruses, virusyada. Haddaba ardayey, waxaynu soo qaadanay casharkii hore classification of viruses, abla ablayntii. Casharkii shanaad waxaan ku soo kala qaadqaadnay, soo baranay sida loo qaybiyo, maxaa la yidhaahdaa, classification of viruses ama habka loo abla ableeyo virus. Haddaba ardayay, dhama casharkayna lixaad waxaynu geli doonaa reproduction in viruses, habka ay u tarmaan virusyadu, maweyga ay u tarmaan virusyadu, iyo in aad sharixi kartid life cycleka ee uu leeyahay bacteriophages ama virusyada saameeyo bacteriyada. Casharka lixaad kaabaan ku qaadan doonaa, insha Allah. As you already learned, sida aad horeba usoo barateen ardayey, viruses, virusyadu a waxay yihiin acellular particles, waxyaabo aan ka samaysnayn unugyo ayay yihiin virusyadu. Markii laga hadlaya waxyaabo aan ka samaysnayn, eedu waa diidmo, acellular particles, waxyaabo aan ka samaysnayn unugyo. How do you think they can reproduce? Sidee baad u malaynaysaa marka haddaan wixii cell ka samaysnayn idmiin noola ma ahan weeye, sidee u tarmayaa marka? Sideed u malaynaysaa inuu u tarmayaa? Viruses cannot reproduce, virusyadu ma tarmaan, on their own, nafsad ahaantooda ma tarmi karaan ama si iskooda uma tarmi karaan. Markii laga hadlaya, waxaan leenahay fayrasyadu si iskooda uma tarmi karaan, own reproduction ma samayn karaan. They can replicate, way isbadinayaan ama way istarminayaan, only, keliya markii ay sameeyaan, by infecting host cell, markii ay helaan host cell ama ay galaan unug noole ayay istarmi karaan oy isbadi karaan. Viruses are not cells, fayrasyadu ma ahan wax unugyo ka samaysan. They are a strand of DNA or RNA. Waxay leeyihiin ama yeelan karaan xarig dheecaanka DNA da loo yaqaano ama isirsidaha ama RNA. Waataan hore usoo aragnay nucleic acidka markii loo fiiriyo, RNA virus iyo DNA virus ay noqon karaan, with a protective protein coat, kaasoo leh jaakad difaaca ama wax brotiina ka samaysan oo difaaca, called, laguna magacaaba capsid, jaakada viruska ama waxyaabaha difaaca viruska. They infect wide variety of organism. They infect, waxay saameynayaan, wide variety, waxyaaba aada u kala gedisan, of organisms, ee noolayaal ah, noolayaal kala gedisan ayay saameyn karaan, including, ayna ka mid yihiin, both, labadaba, eukaryotes and prokaryotes. Eukaryotesku waa maxay? Waa kuwa leh xuubu-eedka. Prokaryotesna maxay ahaayeen? Kuwa aan lahayn xuubu-eedka. Bacteriyada ayaa ka mid aheeday, halka kuwa kalena animalskii, plantigii, fungigii ay yihiin. Once inside a cell, markii uu gala virusku gudaha cellka, they use, waxay isticmaalayaan, cell's ATP, tamarta unugu uu isticmaalayo ama energyga. ATP hore ayaan usoo barana ardayey. Maxaa laga soo gaabiyey? Adenosine triphosphate. Waa energyga cellka uu adeegsado marka uu activityga ama uu shaqaynayo. Ribosomes, enzyme, sidoo kale waxay isticmaalayaan dheecaanada brotiin sameeyaha cellku uu soo daynayo, and other cellular parts, iyo qaybaha kale ee unugu uu ka kooban yahay, to replicate thus, siday isku tarmiyaan amay isku badiyaan. Thus, haddaba, they are considered, waxaa loo tixgeliyaa viruska, obligate intercellular parasites.
Obligate intercellular parasite, inay yihiin ku dulnoolayaal qasab ama waajib ay ku tahay inay cell ay helaan mar walba ama cellka gudihiisa ay ku noolaadaan. Bacterial viruses, fayrasyada ku dhaca bakteriyada. Marka bacterial virus lama adeegsanayo terminologyga, waxaan adeegsan doonaa era ah bacteriophages. Bacterio waa bacteria, phagesna waa viruses. Marka viruska bacteriyada ku dhaca maxaa la yidhahdaa? Bacteriophages. Bacterial viruses or bacteriophages, fayrasyada ku dhaca bacteriyadu, exhibit, way yeelan karaan, two reproductive cycles, laba meerto ama laba qaab oo taran ah ayay yeelan karaan, namely, kuwaasoo loogu magac daro ama lagu sheego lytic cycle and lysogenic cycle. Meertada burburinta cellka, cellkiiba uu burburinayaa. Lytic waa lysis, burburin. Cellkiiba uu gelayaa, awood buu u sheeganayaa, wuu burburinayaa, wixiise uu copy garaysanayaa, halkaa ayuu new viruses ka samaynaya ama copy garaysan. Wuu istarmiyey marka, maadaama kuu cusub uu soo saara. Ma ahane lysogenic cycle, deris wadaag ayuu la samaynayaa. Kabacdina maxaa la yidhaha, asoon markaa burburin cellkii ayuu genetic materialkiisii koobiyeysanayaa, then lytic uu kusoo laabanayaa, waxay samayn doonaan new viruses. Marka number A, lytic cycle, meertada awoodda uu ku tarmo markii laga hadlayo virusku, ama waa awood cellka inuu awood u sheegto ou burburiyo ayuu ku tarmayaa. The lytic cycle waa maxay? Lytic cycle haddii la weydiiyo ardayay, is one of the two cycles, waa mid ka mida labada meerto of viral reproduction ee fayrasyadu ay ku tarmaan, the other being the lysogenic cycle, halka midka kalena uu ahaan doono lysogenic, habka dhaxal samayska ama inuu dhaxalkii koobiyeysa cellka markii laga hadlaya. Marka lytic cycle maxaa la yidhahdaa? Is one of the two cycles, waa mid ka mida labada meerto ama labada hab ama labada way of viral reproduction ee fayrasyadu ay ku tarmayaan markii laga hadlayo of viral reproduction, the other being the lysogenic cycle, halka midka kalena uu noqonayo lysogenic, in maxaa la yidhaahdaa geneskii ama dhaxalkii noolaha uu koobiyeysto, sidaana fayrasyo cusub oo kusoo saaro. These cycles, meertooyinkan ama wareegadan, should not be seen, lama arkayo, as separate, inay yihiin kuwa kala soocan looma arkayo. Looma arkayo inay yihiin laba qaab oo kala saaran, waa kuwo aada iskugu dhow. They should rather be seen as two parts of viral reproduction. They should rather be seen, inkastoo loo arkayo inay yihiin, as two parts, laba qaybood, of viral reproduction, ee taranka viruska ka turjumaya inay yihiin. Marka inkastoo laba qaybood ay yihiin, haddana ma kala baxsana oo separate ma ahan. The lytic cycle, marka nuucan cycleka loo yaqaano lyticga ama burburinta cellka ama awoodu sheeshada cellka, is typically consider, caadiyan waxaa loo tixgeliyaa, the main method, inuu yahay habka ugu weyn, of viral replication, ee fayrasyadu ay isku tarmiyaan, since it result, ilaa ay ka gaarayaan, in the destruction, burburinta, destruction, burburinta, of infected cell, cellka ay saameeyeen, and the release of new viruses, iyo soo saaridda virusyo cusub ilaa laga gaaraya. Waxaan leenahay the lytic cycle, heerka burburinta cycleka ama ee heerka burburinta ee taranka virusku, is typically considered, caadiyan waa loo tixgeliyaa, the main method, inuu yahay habka ugu weyn, of viral replication, ee fayrasyadu ay isku badiyaan ama ay isku tarmiyaan, since it result, ilaa ay ka gaarayaan, in the destruction, burburitaanka ama jejebidda, of the infected cell, cellka ay waxyeeleeyeen. Cellkii gebi ahaanba waa wuxuu noqon doonaa midaan wax ka soo qaad lahayn oo waa la burburinayaa. Markii cellka ay iska burburiyaan meeshii, marka waxaa imaanaya release new virus, inay soo saaraan virus cusub.
Meeshaa marka waxaan why the main method loogu magacaabo lytic cycle-ka marka, maxaa yeele wuxuu soo saarayaa new viruses oo soo saaraya virusya cusub, way badanayaan. Marka jirkii oo dhanba inay la dagaalamaan ayay gaarayaan. Stages of lytic cycles, marxaladaha ama heerarka ay maraan cycle-ada loo yaqaano lytic-ga ama heerka reproductionka ah ee ku salaysan burburinta cellka viruska uu leeyahay. Lytic cycle is five stages. Lytic cycleku wuxuu maraa shan stage ayuu maraa. Stageka koowaad attachment ayaa la yidhaahdaa, wuu qabsan, cellkiiba uu ku dhegayaa marka hore. Maxaa loola jeedaa attachment, arday? In which the virus contact, waa markii virusku oo contact, taabasho ama ku dhegid ou la sameeyo, the cell, unuga, and become, ouna naqdo, specifically bounded to the cell, mid si gooniya ugu xiran cellkaa markii uu noqdo. Marka kaaba waxaa la yidhaha baan leenahay attachment, waa cellkii in viruskii uu ku dhega. Waa kan aan dhahno cellkii, waa ka aan dhahno, then viruskii baa halkaa ku dhegaya. Marka attachment ayuu samaynaya, cijiye ayuu leeyahay, waan soo aragnay attachment, inuu ku dhega marka cellkii ou qabsada. Stepka labaad penetration, duleelin weeyaan, inuu penetrate ou sameeyo oo cijiyihii dheerdheeraa ama fiberskii uu lahaa ayuu gudaha u gelinayaa cellkii oo uu duleelinayaa. Penetration maxaa loola jeedaa? Inject, wuxuu ku durayaa ama uu ku mudayaa, its genetic material, waxyaabaha dhaxalkaa ee uu haysta asagu, into the cell, unuga. Macnaha cellku wuxuu wataa RNA iyo DNA ayuu wataa, laakiin virusku hal xabuu leeyahay ama waa DNA virus, RNA dayaa ka maqan. Marka so iskugu shabaha kan cellka marka oo unugyada difaaca u weeraro, hadhow oo confusion uga furo ama wareer, wuxuu ku darsanayaa tii cellkii. Marka penetration, duleelid ama durid. Biosynthesis waa maxay marka? Wuxuu bilaabayaa inuu samaysto waxyaabihii ka maqnaa. Waxyaabihii ka maqnaa hadduu DNA ahay, RNA di baa ka maqan, energyga uu isticmaalayaa ka maqan, waxyaabiha cellkiibuu marka ou la isticmaalayaa. Biosynthesis ayuu samaynayaa marka, samaysigii waxyaabihii muhiimka u ahaa. Marka waxaa leenahay the virus takes, wuu qaadanayaa, over the cell's replication, isbadinta cellku. Ilaan cellku asaga laftirkiisa wuxuu sameeyaa replication, soo brotiina uu samayso. Marka replicationka dhacayo ayuu ka faa'iidaysanayaa. And protein synthesis, iyo samaynta brotiinada ama protein synthesis machinery weeyaha ama hababka lagu sameeyo brotiinadana wuu qaadanayaa. Protein synthesis machinery waa maxay? Waa machinerygu, waa ribosomekii ama mashiinadii ama meelihii lagu sameynayay brotiinadana waxbuu ka qaadanaya asaguna. In order to synthesize, si uu u samayso, viral component, waxyaabihii uu ka samaysnaa viruska oo dhammaystiran. Marka weyga koowaad waxaan dhahnay cellkiiba uu ku dhegayaa. Weyga labaad waxaan dhahnay cellkiibuu durayaaho wuxuu wato asagu ku darsanayaa si uu hadhow uga badbaado unugyada difaaca jirka. Marka uu ku daro ay unugyadii ku wareeraan, wuxuu bilaabanayaa waxyaabihii ka maqnaa inuu samaystaa, si uu ka faa'iidaysanayo cellku replicationka ama isbadinta uu samaynayo, sida meelihii brotiinada lagu samaynayey, iyo inuu hadhow asagu uu samaysto wixii uu ka koobnaa oo muhiimka u ahaa. Marka nambarka afaraad, assembly. Assemblygu waa maxay marka? These components are then assembled to produce mature virus particles. Assemblygu wuu isbadinayaa marka markuu cell componentigii uu helo assembly. Marka wuu iskorinayaa ama qaangaar buu noqonayaa ama wuu isbadinayaa. Maxaa loola jeedaa marka wuu isbadinayaa? These component are then, waxyaabahan uu ka samaysan yahay cellku ama virusku, assembled to produce, waxay isku dayayaan inay soo saaraan, mature virus particle, virusyo qaangaar ah oo awood leh oo dagaal geli kara, maadaama jirka unugyo badan uu leeyahay, siday kuwo kale ula dagaalami karaan. Marka wuu qaangaaray, wuu koray. Ugu dambayn maxaa imaanaya marka? Release, soo ifbixid, ama lasoo saaraba virus cusub oo goonidiisa wax u attack garay kara ama u weerari kara. Release maxaan ula jeednaa marka? Mature virus particle, Waxyaabaha particlada viruska ee koray ama qaangaaray are released, ayaa lasoo saarayaa, either through the action of enzymes, ayadoo la marsiinaya nuucyo ama actiono dheecaano inay soo deeyaana, that lyse the host cell, kuwaasoo burburinayo ama jejebinayo unuga martigeliya, or by budding, ama ayagoo ku dhegaya, through the host cell wall, ayagoo, maxaa la yidhahdaa, cell wallka noolahaas la saameeyey ama hostiga qabsan doona. Marka meesha waxaa imaada new virus aa lasoo saaray. New viruskii already, arday, waa shaqo tag, waa jirkii buu gelayaa, shaqooyinkii kuwii soo saaray oo kale ayuu sii qabanayaa. Marka balaynu fiirino sawirka 3.5 e, waxau muujinayaa lytic cycles, heerarkii, maxaa la yidhaahdaa, ama meerta wareegii reproductionkii qaybtiisa koowaad ee viruska aan dhahnay waa cellkii in la burburiyo. Markii laga hadlay lytic cyclekii waa kan. Kani macalin ardayay, kani waa viruskii sidaad ujeedaan. Viruskana waxaan ugu soo magac darnay bacteriophage, waa virusyada saameeya bacteriyada ayaan soo dhahnay. Kanna waa bacteriyadii, ka waa noo bacteriyadii, kana waa viruskii. Stepka aan ka hadlaynana waxaa la yidhahdaa lytic cycle. Marka koo waxau samaynayaa attachment. Waa kan stepka koowaad, attachment. Viruskii waa kan, bacteriyadii ayuu ku dhegay. Marka uu ku dhega kabacdi maxaa imaanaya oo bacteriyadii la qabsaday? Waa ka marka viruskii oo ku dhegan. Markii uu ku dhegay stepkii koowaad, stepkii labaad ayaa bilaabanaya. Stepkii labaad muxuu ah? Penetration, duleelin. Viruskii waa ujeedaa cijihiisii iyo waxyaabihii oo wato, maxaa la yidhahdaa, genetic material ayuu bacteriyadii gudaheeda kusii daayay. Penetrationku marka uu dhacay, stepka saddexaad synthesis ama biosynthesis ayaa bilaabanaya. Waxyaabahan muhiimka ah oo cellkan bacteriyada oo wato oo kuwaana ayuu asaguna samaysanaa, copy garaysanayaa ama cell componentigii ayuu la samaysanayaa. Stepka afaraad wuxuu ahaa, ardayay, assembly, inuu qaan isbadiyaan ama inay iskoriyaan. Waxyaabo yaryar ay ahaayeen, waad ujeedaa, virus shapes ay yeesheen ama sidoo hore way ka weynaadeen. Ugu dambayn stepka shanaad wuxuu ahaa release. Waa kan marka virusyo kii hore lamid ah ayaaba la sameeyey oo qaan gaaray oo weerar tegaya markay unugyadii kale ee jirka la dagaalamayo, sida halka xababa uu soo saara asagu. Marka arday, waxaan dhahnay markii ay qaan gaaraan waxay soo daynayaan lytic enzymes ay soo daynayaan ama budding ay samaynayaan baan soo dhahnay. Waad ujeedaa, unugii wuu dilaacay, wuu qarxa unugii halkaa, viruskii waa kaa marka gudahooda uu ka soo baxaa, jirkii intii kale ayuu aadaya. Marka waa life cyclekii ama heerkii ama weygii ay u tarmayeen viruskaasoo isticmaalayo habka burburinta ama dilaacinta cellka markii laga hadlayo. Number B, weli waxaynu ku jirnaa waa tarankii viruska, waa lysogenic cycle, heerka dhaxal koobiyeyska oo ku tarma virusku markii laga hadlayo. Kii hore awood buu sheeganayay, xoog buu watay, cellkiibuu awood ku soo galay, wixiisibuu koobiyeysay, wuu ku dhex koray, kabacdina asiga inta la burburiye ayaa unugyadii kale jirka la aaday. Laakiin kani waa maxay? Lysogenic, weerar maahan kan. Geneska cellka oo watou rabaa si tartiiba oon dagaal ahayn oo derisnimo ah inuu ku qaato. Marka this involves, tani waxaa ku lug leh marka viral latency, awoodda viruska, in which kaasoo which is a dormant, kaasoo ah xilliga uu yahay inactive formka. Dormant waxaa la yidhaahdaa wuxuu markay ay yihiin inactive ama wax aan shaqaynayn, inactive form or inactive phase, phaseka uusan shaqaynin virusku, of the viral life cycle, gaar ahaan aysan shaqaynaynin meertada ama heer wareega nolosha virusku. This involves, tani waxaa ku lug leh, viral latency, awoodda viruska, in which kaasoo is a dormant or inactive phase, taasoo ah midaan firfircoonayn, midaan shaqaynayn, of the viral life cycle. Markii la fiiriyo meerta nololeedkii viruska ma shaqaynayo. The lysogenic cycle, meertada dhaxal samaysiga taranka virusku, can be divided, waxaa loo qaybiyaa, into three stages, ayay maraan asaguna saddex marxaladood, as shown in figure below.
Sida lagu muujiyey sawirka hoose, waynu tegi doonaa, waa arki doonaaye. Marka stepka koowaad waxaa loo yaqaanaa marka fusion of genetic material. Waa maxay? Isku keenidda waxyaabaha dhaxalka. Wixii uu wata asagu iyo wixii cellka uu wata ayuu isku keenayaa, then genetic material saxan uu keenayaa. Lysogenic is a characterized by, lysogeniska ama burburinta dhaxalku is characterized by, waxay caan ku tahay, by the fusion, isku keenitaanka, of the viral nucleic acid, dhaxalsidaha viruska oo wato, with that of the host cell. Wuxuu ku keenayaa ama iskugu keenayaa marka nucleic acidkii viruska oo watay ayaa waxaa loo keenayaa with that of the host cell, midkii unuga martigeliyaha oo lahaa. Marka labadii dhaxalside ayaa la isku keenayaa. The viral DNA is called, viral DNA-ga meeshaas ka soo baxay waxaa loo yaqaanaa prophage. Waa viruskii. Marka prophage maxaa? Waa viruskii. And the cell containing a prophage is called lysogen cell. And the cell containing, unuga ka samaysan prophagekaas, cellkaas oo ku dhex jiro DNA daas prophageka ama viruska ah ee cusub, waxaa loo yaqaanaa lysogen cell. Waa cell dhaxalkiisii la burburiyey ama la qaatay ayuu noqonayaa. Stepka labaad, propagation ayuu samaynayaa of the prophage, inuu baahiyo ama uu barbaariyo. Waxaa loo yaqaanaa viruskii DNA da ahaa ee la sameeyey ayaa la korinayaa. The newly integrated phage, phageka cusub oo diiradda waxaa loo saari, can be pass, inuu laga gudbiyo, to the daughter cell, loo gudbiyo unugyada la dhalay, during, inta lagu guda jiro, every cell division, qaybsan kasta ee unuga marka uu dhacayo waxaa lagu sii gudbinayaa cellska cusub ee daughter cellska ah ee la samaynayo. Marka waa la faafinaya, waa la baahin, jirka uu ku faafayaa, unugyadii kala duwanaa ayuu gelayaa, propagation. Cells contain the prophage may replicate in many times. Marka cell divisionka marka uu dhaca, maadaama DNA dii viruska ay ku dhex jirto, may replicate, wuu istarmin karaa, many times, waqtiyo badan. Ugu dambayn wuxuu gaarayaa induction wax loo yaqaano. Inductionku marka maxaan leenahay? Waa waxyaabo inuu ka madax. Inductionku macali ardaya marka maxaa weeyaan? Waa inuu si gooniya u istaaga marka uu marxaladihii kale oo isku bedelo lytic, kuwii hore burburinta awood inuu la soo baxo. Shalay derisnimo meesha ku imaaday, wax dagaala ma wadin, laakiin hadda markuu wixiisii helay dagaal uu gelayaa oo lytic phase baa bilaabanaya in wax la burburiyo. Prophage leaves, viruska uu ka bixi host DNA, dheecaanka isirsidaha unuga ama noolaha la saameeyey. And the virus has entered, viruskuna wuxuu bilaabayaa the lytic cycle, dagaal ayuu bilaabayaa, burburin, cellkii inuu qarxiyo ama uu ku dhego. And virus particles, waxyaabaha viruska ee meesha laga sameeyena ama are made by the host cell. Virus particleskana waxaa laga samaynayaa unugii noolaha. Markii laga sameeyo marka kabacdi unugii haddaay waxaan soo aragnay asigoo la qarxiyey cellkii sidaa markuu ahaa, halkaa fayrasyadii jirka intiisa kale ay uga gudbayaan. Marka kii hore shan stage buu marayay, ardayay, kana saddex stage buu maraya. Marka koowaad, inuu genetic materialka uu isku keensado wixii uu haystay iyo wixii cellka uu haystay. Labo, in la sameeyo baahin, cell divisionkii qaybihiisii kala duwanaa in la raaciyo, so replication badan u sameeyo. Iyo ugu dambayn inuu helo madax bannaani ouna ka baxa cellkii gudihiisa, awood iyo inuu dib u burburiyo cellkina uu bilaabay. Halka figure 3.5 b marka waxay muujinaysaa lysogenic cell, heerka meertada fayrasyadu ay ku tarmaan ee unugyada ay dhaxal burburinta markii laga hadlaya, genetic materialkiiba uu qaatay markii laga hadlaya. Marka lysogenic cyclekii waa kan. Waxaa bilaabanaya marka waxaa loo yaqaanaa step one. Marka ardayda aad u jeedaan, kani waa cellkii iyo virus DNA dii oo isku jira. Intaan calaamaysan waa wixii viruska uu lahaa. Fusion ayaa dhacaya. Marka waa la isku geeya. Markay isku jiraan kabacdi cellka wuxuu samaynayaa division oo bilaabaya. Marka qayb walba cellkii laba u qaybsama, saad meesha uga jeedaan, laba cell ba u qaybsama. Qaybtaana way ku jiraan, qaybtaana way ku jiraan.
Propagation oo bilaabo marka, baahid inuu isku faafiyo unugyadii jirka. Ugu dambeyn maxuu sameynayaa? Induction, cellkii cell walba inuu si xurriyada asagu oo uga soo dhex baxo, lyticna oo bilaabo, cellskina oo burburiyo. Marka exercise bal aynu fiirino layligan, ardayay. Su-aasha koowaad: how do the viruses can reproduce? Sidee u tarmaan virusyadu? Su-aasha labaad: name two cycle of reproduction in virus bacteriophage. Waxaad sheegtaa labada meerto ama labada qaab ee uu ku tarmi karo viruska loo yaqaano bacteriophage-ka ama virusyada ku dhaca.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.